Qaybta saddexaad waxaan uga hadlaynaa xiriirka ka dhexeeya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada la ducaysto. Xiriir baana ka dhexeeya. Fudaala saxaabiga yihahda wuxuu leeyahay, annagoo nebiga la joognaa calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu fadhiyo baa nin soo galay, markaasuu tukaday, dabeedna wuu ducaystay, "Allaahuma kfir lii warxamnii" buu ku ducaystay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Cajaltu ayuha almusalli", war ninka tukanayow, waa degdegtay, ducada waa la degdegtay. "Idaa sallayta faqacadta faxmid illaaha bimaa huwa ahluh wasalli calaya uma adcu." Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaad tukato oo duco u fadhiisato, marka hore Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala oo Ilaahay u mahad celi, marka labaadna aniga igu salli, ka bacdina ducayso. Saxaabigaas wuxuu leeyahay, haddana nin kalaa yimi, ninkii kale wuu tukaday, markaasuu nebi Ilaahay ammaanay, nebigana ku salliyey, markaasuu ducaystay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ayuha almusalli, udcu tujab", war ninka tukadayow, ducayso, waa laga aqbalayaa. Kii horena nebigu wuxuu ku yidhi waa degdegtay, kanna wuxuu ku yidhi waa laga aqbalayaa. Maxaa u dhexeeya farqiga ah? Waxaa u dhexeeya ducadii wuxuu ka hormariyey ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada waxaa barakeeya oo in la ajiibo qiimo u yeela in salliga nebiga aad ka hormariso. Haddaad ka hormariso, dhexdana geliso, una dambaysana, kaba sii fiicanba. Cumar bn Khadaab waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, hadal uu ka warinaya Sheekh Albani: "Ina adducaa'a mawquufun bayna alsamaa'i waalardi, laa yascadu minhu shay xataa tusallii calaa nabiyik." Wuxuu leeyahay, ducada aad ducaysato waxaa la istaajinayaa cirka iyo dhulka dhexdiisa ilaa nebiga aad kaga sallido. Haddaad nebiga ku sallina, ducadaasi kor aadi mayso. Yacni wuxuu dhiirigelinayaa Cabdullahi Cumar bn Khadaab ducada qiimaheeda iyo in kor loo aqbalo in ay tahay in nebiga aad ku sallido. Hadalka Cumar uu leeyahayna agtiisa ma ahee, waa hadal nebiga uu ka keenay calayhi salaatu wasalaam, sida Albani iyo Sakhaawi qayrkood sheegayaan. Cali bni Abi Taalib baa isna waxa uu leeyahay radia allahu canhu, hadalka uu saxiix yeelay Sheekh Albani tarqiibka ah: "Kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusalli cala annabiy." Duco kasta oo loo ducaysto meel baa la istaajinayaa ilaa nebiga lagaga salliyo. Marka ducada waxaa fadli u yeela oo qiimo u yeela in nebiga aad ku sallido. Haddaad nebiga ku sallin, waad ducaysan kartaa oo aayadaha Qur-aankaba nebiga iyadoo lagu sima lagu ducaystaa, laakiin qiimaha iyo sharafta waxaa u yeela ducada salliga nebiga u yeela calayhi salaatu wasalaam. Ubay ibnu Kacab waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku: "Rasuulki Ilaahayow, aad baan kuugu salliyaa, intee in la eg baan ka yeelaa salligaaga? Intee in la eg baan ka dhigaa?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maa shi'ta, intaa doonto salliga ka dhigo." Markaasa waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, arrubuc, afar meeloodoo meel haddaan ka dhigay ka warran?" Markaasa nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Maa shi'ta, fain sidta fahuwa khayru lak." Waxaad doonto ka dhig, haddaad ka sii badisana kaba sii fiican, khayr baad helaysaa. Waxaan ku: "Rasuulka Ilaahayow, kala badh haddaan ka dhigo ducadayda aan ku ducaysan salligaaga?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Intaad doonto ka dhig, inaad ka sii haddaad ka sii siyaadisana waa ka sii khayr badnaanaysaa." Waxaan ku: "Rasuulka Ilaahayow, athuluth, saddex meeloodoo laba meelood haddaan ka dhigo ka warran?" Nebigu wuxuu ugu yidhi: "Maa shi'ta, waxaad doonto ka dhig, haddaad siyaadisana way ka sii khayr badan tahay." Waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ajcalu laka salaatii kullahaa, salli ducadaydii oo dhan waxaan ka dhigayaa salligaaga. Meeshii aan ducaysan lahaa, wax baryi lahaa, booskii ducada iyo baryada waxaan ka dhigayaa salligaagii." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad sidaa yeesho, idan yukfaa hammuk wa yuqfar laka dembuk. Haddaad sidaa yeesho, hamigaagiina waa lagaa kaafiyey, dembigaagiina waa lagaa dhaafay." Culimmadu waxay leeyihiin labadan eray macno weyn bay tusinayaanoo oo ah dembiga hamigaagiina waa lagaa qaaday, dembigaagiina waa la dhaafay. Waxay kulminayaan khayr adduun iyo aakhiro oo dhanba. Maxaa yeelay qofka marka hamigu ku dhaco waa imtixaan adduunka ah oo wuxuu yeeshaa raad qofka uu ku yeesho.
Raadkaasaa Ilaahay qofkaa ka baabi'inaya subxaanahu wa tacaala, oo hamigii waa laga qaadaya, wuxuu doona ha ahaado, nooc kasta oo imtixaanu ku haystay Ilahay uu kaa qaadaya. Dembigana marka aakhiro la tago, qofka waxa naarta la geeyo ee lagu ciqaabo dembigaa keena, isagiina waa lagaa cafiyey. Intaas marka walaalayaal waxay nagu dhiirigelinayaan in salliga nebigaan aad u badinno, gaar ahaan labadan jimco ee hadda ku jira aakhiru cashara Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan, labada jimce ee ku jira, habeenkii iyo maalintiiba salligaas inaynu aad u badinno. Aakhirana, adduun iyo aakhiraba faa'iidu inoo leeyahayo. Maxaad u malaynaysaa haddii xilli kasta Nebi Maxamed loo geynayo magacaaga inaad kusoo salliday? Maxaad u malaynaysaa xilli kasta haddii inta lasoo nooleeyo uu kuu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam? Maxaad u malaynaysaa haddii Ilaahay uu kugu sallinayo subxaana wa tacaala? Maxaad u malaynaysaa haddii hamigaagii oo dhan lagaa xallinayo, dembigaaga la dhaafayo? Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo laba qiso, midna aan maqlay, midna anigu aan la kulmay. Qisada aan maqlay YouTube-kii ku jirtaa, wadaadkan Sheekh Maqaamisi ay dhahaan ee masaajidka Quba imaam ka ahaa baa wuxuu leeyahay: waxaan galay qalliin. Marka waa nin caano la yaqaano, Sacuudiga aad looga jecel yahay. Markii qalliinkii aan ka soo baxay oy igu xidhan yihiin mashiinno, baa mar kale mashiinada waxay baxeen alarm. Dhakhaatiirta baa ii timi, waxay dhaheen: "Shiikh, waxaa lagugu celinayaa qalliinkii." Iyadoo la ii diyaariyay in qalliinkii la igu celiyo baa waxay ag taagnayd, buu yidhi, gabadh anu markaan islahaa muslim ma aha, qaabkii u labisan tahay. Markaas waxay u tiri: "Shiikh, salliga nebiga akhri." Dabeedna wuxuu yidhi: waxaan bilaabay in salligii nebiga aan akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Mashiinadii alarmiga codka bixinaya way istaageen. Dhakhaatiirtii waa la ii yimi, waxaa la yidhi: "Shiikh, waad caafimaad qabtaa, qalliinna uma baahni." Waa runtii, waa arrinta nebigu uu sheegay oo ah in hamigaaga Ilaahay uu xal u helayo markaa salliga nebiga aad badiso. Qisada labaadna waxay ahayd, nin baa maalin wuxuu igu yidhi: "Niyahow, aan tagno dhakhtarka, nin xanuunsanayaa jooge." Ninkii baan dhakhtarka ugu tagnay, waxay ahayd ma malaynayaa Sebtembar sanadkii hore. Markaan u tagnay ninka, bura waxay ka soo baxday lafdhabarta, marka kaadida baa dhibaysay aan ka imanayn. Marka dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen: "Niyahow, haddii kaadida tuuba lagu geliyo ku dhibaysaa, laakiin isku day inaad iska keento." Marka aad buu u dhibanaa. Aniga nin kale u tagnay, TV-na wuu fiirsanayay. Markaas waxaan ku warnayo: TV intaa iska dayso, bal waxaad aad u badisaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta badi. Nin baana wuxuu siiyey tusbaxan yar ee gacanta la geliyo. Markaasa waxaan TV-ga iska damiyo, labadan badi. Maalin sabtigii ahayd waan ka soo tagnay. Maalintii Axaddii, Isniintii baan maqaaxi waxaan ku arkay ninkii ninka hayey. Markaasa waxaan ku nihi: "Ninkii suu ka noqday xanuunkii?" Wuxuu igu yidhi: "Waa kan ku jira meesha lagu farxashay ee weydii." Ninkii waqtiga waxaan ku xanuunkii ka warran. Wuxuu yidhi: "Sheikh, waxaan marsiinayaa salliga nebiga, istikfaarta 50,000 baan marsiinayaa hadda. Maalintii aan bilaabayna kaadidii iga timi igama istaagin." Yacni waa arrin dhab ah nebiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka salliga nebiga badiya, hami kastoo haysta, noocuu doon ha ahaado, Ilaahay wuu ka faydayaa subxaana wa tacaala, dembigiisana wuu dhaafayaa. Labadan jimce inagu soo socda, walaalayaal, habeenkii iyo maalintiiba salliga nebiga aynu badina calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka dambeeyna joogto ha inoo ahaato. Wasali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.